Bismillah. Buugga Hage ayaan jaamacadeed oo ogaado ka hor inta aan jaamacadda gelin. Arrinta lixaad: nolol xirfadeed. Nolol xirfadeed oo guul leh awgeeda. Bogga 141aad. Cutubkani waa kan ugu muhiimsan buugga, waa tanna sababta. Maxaad u aadaysaa jaamacadda? Mala helayaa sabab aan ka ahayn in aad yeelato oo aad naftaada ku yeesho mid u qalanta in ay hesho shaqo ay ku qanacsan tahay, dabooleysana culaysyada iyo qarashaadka nololeed? Iiga waran, ma jirtaa sabab aan ahayn taas? Haddaba waxaa waajib kugu ah inaad mar walba fiiradaada u weeciso inaad hormariso wax kasta oo kaa dhigaya mid u qalma inuu helo shaqo la jaanqaadaysa hamigaaga. Haddii aad u hayso xamaasad iyo rabitaan arrinkaasi, waxa aad cutubkan ka heli doontaa wax muhiim ku ah. Safar bilaabmay maalinta koowaad. Xaqiiqdu waxay tahay in dhisidda mustaqbalka shaqo uu ka bilaabno maalintaada kugu horeysa ee jaamacadda. Xusuusnow inaad jaamacadda u joogin raaxo iyo isbarasho iyo inaad wax u barato waxbarasho oo keliya, siday arrinta waxbarashadu ahayd dugsigii dhexe iyo kii sare. Halkan waxaad u joogtaa hal yool oo keliya: inaad dhisto mustaqbal xirfadeed oo sareeya. Sidaa oo kalena guulaysta sannadaha aad ku jirto jaamacaddana waa fursadda ugu muhiimsan, mase aha tan ugu dambeysa ee aad ku dhisayso mustaqbalkaaga. Waxaa waajib kugu ah inaad naftaada weydiiso maalin kasta iyo kadib xiisad kasta oo aad qaadato su-aashan: maxay tahay faa'iidada waxaa maanta bartay ama muxaadaradan ay leedahay mustaqbalkayga shaqo? Sidee ayay u suurtagelaysaa in aan xogaha aan qaatay aan ku dabaqo waaqiciga jira? Marka aad ka arki weydo faa'iidadan la taaban kara oo aad gaadhay, waxba ma baranaysid, wakhtigaaga ayaad iska luminaysaa. Haa, waa sax inay jiraan aragtiyo laga maarmaan ah oo la fahmo horumarka aqoonta oo qayb ka mid ah shuruudaha jaamacadeed ee qasab kugu ah, kuwaas oo lama huraan ay tahay in aad si fiican u sugto, balse waxaa waajib kugu ah in aad ku bixiso arrimahan oo kale wakhtiga ugu yar ee suurtagalka ah. Fikrad kuu damaanad qaadi doonta baagamuundinimo kadib marka aad jaamacadda ka qalin jabiso. Haddii aad aaminsan tahay in jaamacadda oo keliya ay kugu suurtagelinayso inaad hesho shaqo marka aad iyada ka qalin jabiso, iyo ogolow in aan kugu soo dhaweeyo kooxda ka baagamuundooday shaqada. Kuma xeel dheeraanayo halkan. Fikradda waa sababta ka dambeysa tiro badan oo ka mid ah ardayda ka qalinjabisa jaamacadda, kuwaas oo aan shaqo helin bilo ama sannado, maxaa yeelay si fudud waxay u samayn jireen wax kasta ay ku guuldaraysan karaan jaamacadda, balse dadaal badan kuma ay bixin jireen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen caalamka shaqada. Aan si cad kugu celiyo, jaamacadaha ku yaala wadamada Carbeed kama dhigaan kuwa ka qalinjabiya kuwa ku habboon ay shaqo ka helaan caalamka shaqada. Maxay jaamacadda u sameyn weyday arrintan? Ma garanayo sababta oo ah maalinta uu guddoomiye ama aan maalin guddoomiye kama aan noqon jaamacad si aan ugu jawaabo su-aashaas. Balse adiga haddii aad jaamacadda ku sameyn weyday arrintaas, balsew adiga naftaada aad u hagar baxdo maahan. In aad adigu naftaada u hagar baxdo maaha. Su-aasha jawaabteeda adiga ayaan kaa sugayaa. Tusaalayaasha arrintaas waxaa ka mid ah waxa uu igu sheegay walaalkay Bara oo ah maamulo shirkadeed oo guulaystay. Saaxiibo aan aqaanay oo aan weydiistay kaalmo in uu shaqo ka siiyo shirkadda uu walaalkay ka shaqeeyo. Sheekadan ayaana dhex martay. Bara isagoo farxadi ka muuqato ayuu ku yiri, "Ka waran haddii aad shirkadda iigu timaado si aan ugu wada hadalno arrintan?" Saciid, haye, aqbal weeye.
2 saacadood kadib. Baraa, soo dhawow, warkaagii sii. Saciid: Mahad Eebe, waxaan ka qalinjibiyey jaamacad, waxaana soo qaatay master oo ah maamulka ganacsiga, haddana shaqo raadis ayaan ahay. Bara: Maasha Allah, af Ingiriisiga sidee isku tahay? Saciid cod hoose oo aan aad loo maqlin ayuu ku yiri, "Way wanaagsan tahay." Baraa: Maxaad ka wadaa? Haddii aan war kugu caddeeyo, jaamacadda aan ka soo qalinjibiyey danayn aad u ah mayn siinin af Ingiriisiga, sidaa awgeeda heerkayga luuqadeed waa iska caadi. Balse waad ogtahay, soo maahan, in sida af Ingiriisigu uu muhiim u yahay shaqadeyda? Saciid: Maxaan sameeyaa? Tani waa dhibaatada jaamacaddeydii. Haddaba mushkiladdu waa jaamacadda, taasi waa arrin cad, balse adiga maxaad samaysay si aad u wajahdo dhibaatadaas? Kulankii si deg deg ayuu ku dhammaaday. Saciidna ma uusan helin shaqadii, xiriirkii kala dhexeeyey walaalkeena halkaas ayuu ku go'ay ilaa iyo maanta. Fariinta aan rabo inaan kugu baraarujiyo halkan waxa ay tahay, waxaa jira xirfado badan oo asaasi u ah suuqa shaqada oo ay u badan tahay in aysan jaamacadda siin danayn badan. Sidoo kooban oo dulmar ayaan kuula wadaagi doonaa xirfadahaas tusaaleyn ah, oo waxaan kaa rabaa in aad fikirto si aad u danayso baaristooda iyo horumarintooda. Xirfadda dadla xiriirka, communication skills, dadla shaqaynta, go'aan qaadashada, decision making, xirfadda wax iibinta, suuqgeynta iyo qancinta, xirfadaha teknolojiyada iyo luuqadaha, hogaaminta, maareynta nafta, xirfadaha xalinta dhibaatooyinka, problem solving. Fasax xagaagu waa maalmo dahabi ah. Waan ka soo horjeedaa in xagaaga aad qaadato. Waan ka soo horjeedaa in aad xagaaga qaadato koorsooyin si aad waxbarashada deg dega ugu dhammayso. Waxaan aaminsanahay inay arrintaasi tahay gaf weyn oo ardayda badankooda ku dhacaan. Fasax xagaaga waa fursad dahabi ah. 1, ugu agdhawaato waaqica nolosha xirfadeed iyo shaqadaba, uguna faa'iidaysto. 2, shahaadooyin u qaadato si aad shahaadooyin u qaadato ama caddeyn ka qaybgal si aad u buuxiso uguna soo laabato si aad uguna kabto sooyaalkaaga maran ee CV-ga. Si aad u samaysto xiriiro xirfadeed, dadka loo shaqeeya ah ee milkiilayaal waxaa lagaa rabaa in ay ka helaan shaqadaada iyo dadaalkaaga ee kugu soo bandhigaan in aad la shaqayso marka aad jaamacadda dhammayso. Haa, waa suuragal in aad ka dhabayso arrimahaas oo idil haddii aad qorshe u samaysato in fasaxa xagaaga ama qeyb ka mid ah ka shaqayso mid ka mid ah shirkadaha la xiriira waxa aad markaas baranayso iyo xirfadahaas mustaqbaleed, kulana shaqayso mushaar ama mushaar la'aan. Tani muhiim ma ahan oo waxa aad kasban doontaa wax weyn u dhigma. Usii qorsheyso arrintan xagaaga ka hor oo dhowr bilood, kana qari arrintan qorshaha saaxiibada si ay kuula dhammaysan habraacyada ogolaanaya, si aanu qofna xaggaaga ugu xadgudbin. Farqiga u dhexeeya dhalanteedka iyo dhabta. Dhalanteed: Marka aan jaamacadda dhammeeyo, waxaan helayaa shahaadadeeda jaamacad, waxaana sidoo kale helayaa shirkado iyo mulkiilayaal shaqo badan oo aan rabaa in ay shaqaaleysiiyaan. Dhab: In jaamacadda dhammayso kama dhigna in aad isla markii shaqo ku qanciso helayso. Mar dambe dadka maalmahan dambe dadka milkiilayaasha ay xiise uma hayaan inay shaqaaleysiiyaan qalinjabiyaal cusub, balse aan ku celiyo meeshaas, balse waxay raadiyaan cid khibrad u leh shaqo. Maadaama aynu ku jirno duruufo dhaqaale oo adag, waxaa qasab kugu ah inaad wax kasto filato: mushaar yar, deegaan shaqo oo aan fiicnayn, shaqo ka fog wixii aad soo baratay. Isku habey halgan, dadaal, shaqo adag iyo in badan oo waxbarasho ah iyo tababarasho ah. Taasina waa waddada keliya, mana jirto waddo kale.
Fikrad weyn oo aan jeclaan lahaa in aan ogaan lahaa xilligii aan jaamacadda dhiganayay. Waxaa idin soo warinayaa sheekadan, taas oo dhex martay ustaadkayga ahna saaxiibkay Sacad Duweyraad. Waxa uu leeyahay: Walaalkay ayaa iska diiwaangeliyey koorso tababar ah oo ku saabsan qaabka looga shaqeeyo xafiisyada diyaaradaha. Hadda ka hor oo aysan koorso bilaabmin, waxaa qasab noqotay in uu safar galo. Kadibna waxa uu xaruntii tababarka ugu warbixiyey in ay qasab ku tahay in uu safro, uuna jecel yahay in lacagtiisa loo celiyo, balse waa ay ka diideen arrintaas oo waxayna u sheegeen inay suurtagal tahay in uu qof kale booskiisa ku bedelo si uu ugu qayb galo tababarkan. Walaalkii ayaa ii soo bandhigay in tababarkaas uu ka qayb galo, in aan ka qayb galo, waana ku raacay. Waxa aan u celiyey lacagtiisa. Dhowr bilood kadib ayaa Alle ii fududeeyey inaan u safro Maraykanka si aan halkaas ugu soo dhammaysto waxbarashadeeda, iyadoo ay jireen culeysyo dhaqaale oo waaweyn, balse Alle ayaa fadligiisa iigu deeqay. Dabadeedna waxaa dhacday, Yaasirow, in aan xafiisyada diyaaradaha ka shaqeeyo muddo 2 sana, xilli gaara, part time, si aan isaga bixiyo qarashaadka jaamacadda. Fikradda weyn oo aan jeclahay in aad ka fikirto oo aad dhaqan geliso waxa ay tahay in laga maarmaan ay tahay inaad maanta laga bilowdo aad bilowdo barashada xirfad kasta. Aan ku celiyo meesha, barashada xirfad kasta ama aad si fiican ugu barato xirfad kasta, haba ka fogaadeen takhasuskaaga, si ay kugu caawiyaan xilliyo aad baahi u qabto oo kaalmo maadi ah oo lacag si aad ugu dhammaystirto waxbarashada jaamacadeed ama waxbarashada sare, si aad ugu hesho shaqo ku raaligelisa. Waxaa jira majaalo kala duwan oo aad si fiican ugu baran karto, ee xusuusnow in waqtigooda uu kooban yahay. Sidaa awgeed ha la yaabin waxyaalaha soo socda ee aan kugu gudbinayo nashqadeeye, designer, farqurxiye iyo calligrapher, nashqadeeye websiteyo, web designer, farsamayaqaan computer, bare luuqadda Ingiliishka ah, ubaxgade iyo tobanaan kale oo xirfadood, kuwaas oo aad si deg deg ah ku baran karto kuna soo gelin doona dakhli yar balse kugu filan si aad u dhammaystirto barashada majaalka aad jeceshahay ama si aad ugu hesho shaqada ku raaligelisa. Gundhigyada xirfad nololeed oo guuleysta. 1, si joogta ah ugu fikir horumarinta naftaada, howlqabadkaaga, in aynu dareenno dareen qanacsanaanahay in ay inagu filan yihiin waxa aanu ku sugannahay. Waa ogeysiis dhimasho innaga oo nool. Aroor kasta weydii naftaada: maxaa waajib kugu ah maanta inaad samayso si aan u noqdo kan ugu wanaagsan? Galabnimada waxaa waajib kugu ah inaad naftaada weydiiso: maxaan bartay maanta? Maantani maxay ku soo kordhisay shakhsiyadeyda, aqoonta iyo xirfadahayga? 2, akhri buugaagta ku saabsan horumarinta nafta iyo wanaajinta xirfadahaaga shakhsiyadeed iyo kuwa bulshaba. Maktabadaheena aad ay ugu buuxaan buugaagtaasi, adiga ayayna ku sugayaan inaad si dulqaad leh u akhrido. Wax ka baro tijaabooyinka iyo gafafka ku saabsan dadla dhaqanka. Xusuusnow, gafka aad maanta samayso waxaa laga yaabaa in uu noqdo fursad aad ku horumariso xirfadahaaga. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu noqdo mid ku burburiya adiga iyo shakhsiyadaada. 3, ha ku kalsoonaan saacadaha ay jaamacadda ku siinayso iyo kuwa loo qoondeeyey af Ingiriisiga, oo waxaa waajib ku saaran in aad ka howlgasho sidii aad u horumarin lahayd luuqadaada, adiga oo aadan ka daalayn kana caajisayn weedhan.
Waxa aan qorayaa aniga oo xusuusan saaxiibkay Xasan, kaas oo igaga fiicnaa af Ingiriisiga, inkasta oo aan anigu ugu badnaa dhanka dadaalka iyo xasilinta xogaha, balse waxa uu dadka kale ula muuqanayay in aniga uu iga fiican yahay. Arrintaasi waxay igu keeni jirtay culays weyn. Xusuusnow, marka ay luuqadaadu fiican tahay, waxa aad muuqaal cajiiba kaga tegaysaa qofka loo shaqeeyaha ah. Waxa uuna ku qancayaa in uu adigu shaqo ku siiyo. Safarka barashada af Ingiriisiga waa socdaal dheer oo aadna u xiiso badan, waana geedi socod joogto ah oo aan daqiiqadna istaagaynin. Waxaana jira fikrado door ah oo biyo kama dhibcaan ah, kuwaas oo barashada afkan ka yeela mid xiiso leh. Horumari xirfadahaaga fagaara ka hadalka ee public speaking. Jaamacadda waa booska ugu habboon ee aad ku tababaran karto. Ka qayb qaado isbuucyada dhaqanka iyo naadiyada fagaara ka hadalka iyo kuwo kale. Ka raadi magaaladaada laan ka mid ah naadiga fagaara ka hadalka ee caalamiga ah ee loo yaqaano Toastmasters. Kuna biir oo kana faa'iideyso fursadaha aad ardayda kale ugu soo jeedinayso muxaadaro, taas oo ku saabsan laan aqooneed oo gaar ah, si aad u soo bandhigto waxa ugu wanaagsan ee aad hayso xirfad, hana ogolaanin heer hooseeya. Farqiga u dhexeeya dhalanteedka iyo dhabta. Dhalanteedka. Waxaan rumaysanahay in ardayda tayada leh ee darajooyinka sarsare keena in celceliskooda sareeya uu noqon doono baasboor toos ah ay ku helayaan shaqo wanaagsan oo mushaar sareeya. Haddii aad sidaa rumaysan tahay, u diyaar garow niyad jab weyn marka aad bilowdo in aad shaqo raadiso. Dhabta. Waa sax darajooyinka sarsare in ay u yihiin in uu jiro diyaargarow caqli oo heerkiisu sareeyo, balse maanta taasi kama dhigna in ay dabooleyso in ay ku filan tahay doonista dadka loo shaqeeyaha ah. 5. La sheekayso dadka ka shaqeeya isla shaqooyinkan aad ku riyoonayso in aad ka shaqeyso. Isku day inaad ogaato dhinacyada togan iyo kuwa taban ee aad leedahay oo ay leeyihiin shaqooyinkaas oo kale. Maxay yihiin xirfadaha iyo aqoonta looga baahan yahay qabashada shaqadan? Adiguse ma leedahay? Isku day in aad ku jirto jaamacadda in aad yeelato khibrado ka baxsan majaalka takhasus iyo inaad ka qayb gasho muxaadaro ama aad qaadato maado ku saabsan takhasuskaaga waxay kugu kordhinaysaa kuuna furaysaa jihooyin ballaaran. Oraah: qofka khibradda dadka kale ku darsada tiisu, qofka khibradda dadka kale ku darsada tiisu, cimrigiisu ayuu ku darsaday cimri kale. Aqoontu sida ay u korodho oo ay kor ugu socoto marka la helo koror dhanka takhasuska, isla markaasna ayay sidaa oo kale ugu kordhaa dhinac ballaarna ay ballaartaa. Taas micnaheedu waxay tahay in ay isdhexgalayaan tiro takhasusyo oo tiro ka mid ah fikradaha hal takhasusyo ahi. Tiro ka mid ah fikradaha hal abuurka leh ee guusha ballaaran ka xaqiijiyo dhanka caalamka shaqadu waxay ahaayeen natiijadooda bacrimada iyo isutaag ka dhashay laba takhasus iyo ballaaran. Waxaa soo jiitay hadalka Doctor Maxamed Al-Jamaali oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Ciraaq markii uu jaamacadda tilmaamay: ma ahan mid wax kulmisa jaamica, balse waa mid dadka kala qaybisa, maxaa yeelay dadka takhasusyada leh ayay kala saartaa, mid kastana ku gooni yeeshaa kuliyadiisa. Mid kasta waxa uu ku mashquulsan yahay takhasuskiisa iyo cilmi baarisyada qotada dheer oo ay adag tahay in la fahmo. 7. U fiirso kuwa shaqadooda ku saramaray. Akhri taariikh nololeedka iyo habka ay arrimuhu ula dhaqmaan Iskuna day inaad ogaato dhinacyada ay ku xoogan yihiin, kana dheeho waddooyinkooda iyo habkooda. Isku day in aad ka dheegato, maxaa yeelay isku ekaysiinta dadka qumani waa liibaan. Adeer Saalax ayaa idiin waramaya. Wiilkaygiiyo, weydii, la tasho, kana faa'iidayso khibradda dadka kale. Bal ka waran qolyada waayeelka ahi? Ama aanu wax barano ama yaanu baran e. Waxa aanu jecelnahay in cidda nala tashata, waxaana diyaar u nahay inaan siino miidha iyo khulaasada tijaabooyinkayga iyo qaladaadkayga. Ciddii na ixtiraamta, na dareensiisa door roona iyo ahmiyaddayda, waxna na weydiisa, ha filan in ay kugu deeqaan talooyinkaas oo ay fadhiga kugu yimaadaan. Kaliya weydii oo dhegeyso, kala dood, kana faa'iideyso, kadibna ka samayso xusuus qor si aadan u iloobin. Waxa aana kuu damaanad qaadayaa in aad heli doonto qasnado khibrada iyo tijaabooyin ah. Waxayna u badan tahay in aad ka badbaado in aad ku dhacdo gaf weyn, iyada oo ay labadaas sababteedu leedahay digniinta ay ku siiyeen dadka kaa horreeyey. Ka waran sida aan kugula taliyey? Ha odhanin qofna wax iima sheegin. 8, ku bixi dadaal gaar ah oo aad wax ku barato asaasiyaadkaaga adeegsiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada caanka ee la isticmaalo. Horumari degdegaaga wax u qorista xogaha adiga oo adeegsanaya barnaamijka wax lagu qoro sida Microsoft Word. Waxaa jira tiro kale oo barnaamijyo oo cajiib ah oo ku saabsan majaalkani, waxayna ku qiyaasaan cilmi baadhisyaashu in ay 2 saac si maalinlaha ugu tababarato adiga oo adeegsanaya barnaamij leyli ah oo aadna sidaa ku wado muddo 30 beri ah. Si ama kaag leh oo aan la malaysan karin ayuu u laba jibaarmayaa qoraalkaaga degdega iyo xareynta xogaha.